الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين. اللهم اجعل عملي كله صالحا واجعل لوجهك خالصا ولا تجعل لأحد فيه شيء. أما بعد، waa darsigeennii labaad kitaabkeennii Mukhtasar Akhlaaqi Xamalati Alqur'aan. Wuxuu darsigeenu ka bilaabanayaa: waqaala Allahu casa wajalla: waid sarafnaa ilayka nafaran min aljinni yastamicuuna alqur'aana falama xadaruuhu qaaluu ansituu falama qudiya wallow ilaa qowmihim mundiriin. Rabbi wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: wadkur, xus, id waqti sarafnaa aan soo gedinay oo aan soo leexinay, ilayka xaggaaga aan uu soo gedinay, nafaran kooxoo min aljinni jinka ka mid ah, kuwaasoo yastamicuuna dhegaysanaya, alqur'aana qur-aanka dhegaysanaya. Meesha Nakhlo la yidhaahdo ee Daa'if u dhaxaysa iyo Maka u dhaxaysay ahayd meeshaas. Marka Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi ee haddii Ilaahay kuu roon yahay Madiine iyo Daa'if u dhaxaysa, markuu salaadii subax isagoo ku tukanaya ayaa jinkii, sidaynu axaadiista ku soo marnay, waxay damceen inay samada waxyigii ka soo dhegaystaan. Kadibna gantaalaa lagu riday. Markaasay yidhaahdeen: waxbaa soo cusboonaaday, aan fiirino. Iyagoo warkii raadinayay nebigoo tukanaya ay u yimaadeen, kadibna way dhegaysteen. Falamaa xadaruuhu, markay soo xaadireen oo goobtii ay yimaadeen, qaaluu waxay idhaahdeen: ansituu, aamusa. Way is aamusiiyeen. Falamaa qudiya, markii la dhameeyey qur-aankii akhriskiisii, wallow way jeesteen, ilaa qowmihim qoomkoodii xaggiisay u jeesteen, mundiriina xaalay yihiin kuwa digaya. Qaaluu waxay yidhaahdeen: yaa qowmanaa, tolkayo, innaa anagu samicnaa waxaanu maqlnay kitaaban kitaab, kitaabkaasoo unsila la dejiyey, min bacdi Muusa, Nebi Muuse gadaashiis la dejiyey, musadiqan xaaluu yahay mid rumaynaya, limaa bayna yadayhi wixii isaga hortiisa ahaaday ee kutuba, yahdii mid hanuuninaya xaaluu yahay ila alxaqi xaqa dadka ku hanuuninaya, iyo wa ilaa dariiqin jid oo mustaqiimin toosan. Yaa qowmanaa, qoomkayagiyo, ajiibu ajiiba, daaciya Allaahi ilaahay daacigiisa iyo yeedhihiisa ajiiba, wa aaminuu bih rumeeya. Yakfir wuu dhaafi Alla subxaana wa tacaala lakum idinka ayuu idiin dhaafi, min dunuubikum dembiyaashiina xaggoodu idiin dhaafay, wayujirkum wuu idinka badbaadin, min cadaabin cadaab xaggii uu idinka badbaadin, cadaabkaasoo aliimin xanuun kulul. Waqad qaala Allahu casa wajalla, ilaahay wuxuu yihi fii suurati Qaaf walqur'aani almajiid, maa dallanaa markuu ina tusiyey calaa cadiimi maa khalaqa wixii uu abuuray weynaanshahooda, oo min asamaawaati samaawaadka dhexdooda uu ku abuuray, iyo walardi dhulayaal dhexdooda uu ku abuuray. Oo suuradda dhexdeeda waxaa lagu sheegay waxyaabaha Ilaahay abuuray makhluuqaadkiisa waaweyn ka mid iyo wamaa baynahumaa inta u dhaxaysa samaawaadka iyo arlada u dhaxaysa, oo min cajaa'ibi xikmatihi xikmadiisa cajaa'ibkeeda ah, fii khalqihi khalqigiisa uu ku abuuray Alla subxaana wa tacaala. Khalqiga Ilaahay oo u abuuray xajmigooda iyo awooddoodu intay doonto ha leekaatee, walilaahi fii khalqihi xikmatun baaliqa wa cajaa'ibun mutanawica, cajaa'ib mutanawicana waa ku suganta. Uma dakara almowta, geeridii buu sheegay, iyo wa cadiima shaanihi, iyo mowdka iyo geerida yacni xaalkiisu siduu u weya ayaa suuradda dhexdeeda lagu sheegayo. Yacni waata Ilaahay subxaana wa tacaala markuu tilmaamay oo geerida uu tilmaamay: wajaa'at sakratu lmowti bilxaq dalika maa kunta minhu taxiid wanufiqa fi suuri dalika yowm lwaciid. Uma dakara naara, naarta ayuu sheegay, iyo wa cadiima shaniha iyo xaalkeeda weyna wuu sheegay.
Yowma naquulu lijahannama hal imtala'ti wataquulu hal min masiid. Uma dakara aljannata, jannadiina wuu sheegay, iyo maa shaygii acadda fiiha, jannada dhexdeeda uu ku diyaariyey Alla subxaana wa tacaala, liwliyaa'ihi, awliyadiisa uu diyaariyey. Faqaala casa wajalla, Ilaahay wuxuu yihi: lahum, waxay leeyihiin, maa yashaauuna, waxay doonaan ayay ku leeyihiin, fiiha, jannada gudaheeda. Waladaynaa, agtayadana waxaa ahaaday, masiidun, siyaado, oo nicmada iyo barwaaqada jannada markay ku raaxaystaan waxaa ka dambeeyay aragtida Rabbi subxaana wa tacaala. Wauslifat iljannatu lilmuttaqiina gayra baciid, hada maa tuucaduuna likulli awaabin xafiid, man khashiya araxmaana bilgaybi wa jaءa biqalbin muniib, udkhuluuha bisalaamin, dalika yowmu lkhuluud, lahum maa yashaauuna fiiha waladayna masiid. Siyaadadaas marka waa aragtida Rabbi. Liladiina axsanuu lxusnaa wa ziyaada ayay la noqotay. Uma qaala, wuxuu yihi, bacda dalika, intaa ka gadaal, kullahu, dhammaantii, ina fii dalika, arrinkaa waxaa ku sugan, ladikraa, waana ku sugan, ay la cibra. Yay ugu sugan tahay? Liman ruux bay ugu sugan tahay, kaana lahu, uu sugnaaday, qalbun, qalbi uu sugnaaday. Liman kaana lahu lubbun yacii bihi, qalbi uu wax ku weeleeyo ruuxii uu sugnaaday. Mujaahid wuxuu dhaha: liman kaana lahu caqlun, ruux caqli uu sugnaaday, yacni istamaca alkalaama fawacaahu wa tacaqalahu bicaqlihi, yani hadalkii uu dhegaystay markaasuu caqligiisii ku fahmay. Ayib, Ilaahi wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: liman ruux ayay cibro iyo waano u tahay, kaana lahu, uu sugnaaday, qalbun, qalbi, ow alqa samca, ama samcigii iyo maqalkii riday oo raariciyey, walxaal huwa isaguna shahiidun, mid goobjooga uu yahay oo qalbigiisu uu xaadir yahay. Carabtu waxay tidhaahdaa, yacni alqaa fulaanun samca, hebel wuxuu raariciyey maqalkiisa, ida istamaca biudnayhi wa huwa shaahidun yaquulu gayru gaa'ibin. Ayb, fa akhbara, wuxuu ka warramay, jalla dikruhu, xuskiisu weynaaya, ana almustamica, ruuxa dhegaysta qur-aankii dhegaysta, biudnayhi, labadiisa dhagood ku dhegaysta, yanbaqii lahu, inay u habboon tahay, an yakuuna, inuu yahay, mushaahidan biqalbihi, qalbigiisu miduu joogo, maa yatluu, wuxuu akhrinayo, yani markuu wax akhrinayo qalbigiisu inuu joogo, iyo wamaa yasmacu, wuxuu dhegaysanayo, liyantafica, si uu ugu intifaaco, bitilaawatihi, akhrintiisa, lilqur'aani, qur-aanka uu akhrinayo si uu ugu intifaaco, iyo bilistimaaci, dhegaysiga uu qur-aanka dhegaysanayo, miman, cid uu ka dhegaysanayo, yatluuhu, qur-aanka u akhrinaya uu ka dhegaysanayo. Waa laba midoodba: inuu ruuxu isagu qur-aanka akhrinayo, markuu isagu qur-aanka akhrinayo inuu ku tadaburaa la doonaya, markuu cid kale qur-aankii ka dhegaysanayana inuu ku tadaburaa la doonaya. Uma dabeedna ina Allaha casa wajalla, Alle subxaana wa tacaala, intaa ka gadaal, xasa, wuxuu ku booriyey, khalqahu, khalqigiisa wuxuu ku booriyey, calaa an yatadabbaruu alqur'aana, qur-aanka inay ku tadabburaan, macaanida qur-aankana ay fiirfiiriyaan. Faqaala Allahu casa wajalla, Ilaahay wuxuu yihi: afalaa yatadabbaruuna alqur'aan am calaa quluubin aqfaaluha? Miyaanay qur-aanka ku tadabburayn? Am calaa quluubin, mise qalbiyaal dushooda waxa ahaaday, aqfaaluhaa, qafiladoodiiba ahaaday, oo qalbiyadu way qafilan yihiin. Maxaa yeele qalbiga qafilan ee daboolan xaqu ma galo, saameynna kuma sameeyo. Wa qaala casa wajalla: afalaa yatadabbaruuna alqur'aana, qur-aankii miyaanay ku tadabburayn? Walow kaana, hadduu ahaan lahaa qur-aanku, min cindi gayri illaahi, Ilaahay cid aan ahayn agtiisa hadduu ka soo degi lahaa, lawajaduu, way heli lahaayeen, fiihi, qur-aanka dhexdiisa waxay ka heli lahaayeen, ikhtilaafan, iskhilaaf oo kasiiran, fara badan bay ka heli lahaayeen, horey gadaal uu iskhilaafi lahaa. Oo idinka arkay oo qawaaniinta wadciga ee bashariga uu dejiyo inta badan waa iskhilaafaan, markaasaa la bedbedelaa. 1444 sano wax ku dhow Ayaa Qur-aankeenna hal xaraf lagama bedelin, hal xarafna laguma siyaadin. Walow kaana min cindi gayri illahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kasiira. Alaa tarawna, miyaydaan arkayn buu sheikhu yihi, raximakum allahu, ilaahay haydin naxariistee, ilaa mawlaakum alkariimu, gargaarihiina sharafta badane qiimaha badane, kayfa sida yaxusu khalqahu, khalqigiisa uu ugu boorinayo, calaa an yatadabbaruu, inay ku tadabburaan oo fiirfiiriyaan, kalaamahu, hadalkiisa. Waman tadabbara, ruuxii ku tadabbura, kalaamahu, ilaahay hadalkiisa ruuxii ku tadabbura, carafa arabba casa wajalla, rabbi buu baranaya. Haddaad Ilaahay wuxuu kugula hadlaya iyo kalaamkiisa aada fiirfiiriso ku tadabburto, waxay sabab kuugu noqonaysaa inaad Rabbigaa barato. Wa carafa, wuxuu baranayaa, cadiima suldaanihi, Ilaahay maamulkiisa iyo mulkigiisa weynaanshihiisa, iyo wa qudratihi, awooddiisa weynaanshaheeduu baranaya. Wa carafa, wuxuu baranayaa, cadiima tafadulihi, Ilaahay deeqdiisa weynaanshaha ay weyn tahay, cala almu'miniina, mu'miniinta uu ugu deeqay, bimanihi wa fadlihi wa karamihi wa ixsaanihi wa juudihi, iyadoo cidna aanay xaq ku lahayn baa Ilaahay mu'miniintii galladaas uu ku galladaysta. Wa carafa, wuxuu garanayaa, maa calayhi, waxa dushiisa lagu leeyahay, min fardi cibaadaatihi, cibaadaadkiisa faradkooda iyo cibaadaadka waajibka Alla subxaanahu wa tacaala uu ku waajibay. Fa alzama nafsahu, nafsadiisa wuxuu ku waajibinayaa, alwaajiba, shayga waajibka. Faxadara, wuu ka digayaa, mimaa shaygii buu uga digayaa, xadarahu mowlaahu alkariimu, yacnii rabbigiisa sharafta badani uu uga digay. Waraqiba, wuu jeclaanaya. Raqiba ficilkaasi marka can laga dambaysiiyo waa nicid, fii haddii laga dambaysiiyana waa jacayl. Waraqiba, wuxuu jeclaysiinayaa, fii maa raqabahu fiihi, wixii Ilaahay jeclaysiiye ku booriyey ayuu Qur-aanku uu jeclaysiinaya. Waman kaanat, ruuxii ay ahaato, haadihi midaani, sifatahu, sifadiisii ay ahaato, midaan la soo sheegay ruuxa ay tilmaan u noqoto, cinda tilaawatihi lilqur'aani, Qur-aanka markuu akhrinayo, wa cinda istimaacihi, iyo Qur-aanka markuu dhegaysanayo, min gayrihi, keyrkii uu ka dhegaysanayo, kaana alqur'aanu lahu shifaa, Qur-aanku wuxuu u noqonayaa caafimaad iyo daw u noqonaya. Fastaqnaa, wuu deeqtoomayaa, bilaa maalin, xoolo la-aan, isagoo aan xoolo haysan buu qani noqonaya, lianna alqinaa qina nafsi. Wacaza, wuu qaalib noqonayaa oo wuu adkaanayaa, cid walba wuu ka adkaanayaa, bilaa cashiiratin, qaraabo la-aan, cid qaraabo iyadoo aanay la socon buu cid walba ka adkaanaya. Maxaa yeelay sharafta iyo karaamada yaa bixiya? Ilaahay subxaana wa tacaala. Waman yuhin illaahu famaa lahu min mukrim, ruuxa Ilaahay u duleeyana cid sharaftiyo karaamo siinaysaa ma jiro. Man bada'a bihi camaluhu lam yusric bihi nasabuhu. Wa anisa, wuu weheshanayaa ruuxii Qur-aanka Ilaahay baray, bimaa buu weheshanayaa, yastawxishu, ay ka baqayaan, minhu kayruhu, keyrkii ay ka baqayaan, welwel iyo feker iyo walbahaar iyo adduunya jacayl iyo dhib markay soo foodsaarto, asagoo Qur-aanku uu la noolyahay. Wa kaana hamuhu, hamigiisu wuxuu noqonayaa, cinda tilaawati suurati, suurad markuu akhrinayo, ida iftataxahaa, suuradii markuu furfurto, yacni hamigiisu wuxuu noqonayaa inuu su-aal isweydiiyo, Qur-aankani inuu isaga la hadlayo uu ogaado. Su-aashuu isweydiinaya waxa weye: mataa attacidu bima atluu, goormaan ku waana qaadanayaa waxaan akhrinayo? Isagaa isweydiinaya. Mataa attacidu, goormaan ku waana qaadanayaa, bima atluu, waxaan akhrinayo. Walam yakun muraaduhu, ujeedadiis iyo muraadkiisu maaha, mataa akhtimu suurata, suuradda goormaan khatimaya. Baqra ma dhammaystay, Alcimraan ma dhammaystay, Suuratu Nisaa ma dhammaystay, hamigiisu maaha. Laakiin hamigiisu waxa wey aayad kastoo uu soo maro wuxuu leeyahy: mataa attacidu, mataa acqilu can illaah, Ilaahay goormaan ka fahmaya hadalkiisa.
Ayib, wa inamaa muraaduhu, ujeedadiisa iyo muraadkiisa waxaa weeye, su-aashuu isweydiinaya: mataa acqilu can illaah, goormaan Ilaahay ka fahmaya, can illaahi alkhitaaba, khitaabka goormaan ka fahmaya? Ilaahay baa ila hadlay, hadalkan Ilaahay uu igula hadlayo goormaan fahmaya? Mataa asdajiru, waxa Ilaahay iga reebayo goormaan ka hadhayaa? Mataa actabiru, tusaalayaasha Qur-aanku uu isiinayo goormaan ku cibro qaadanaya? Walaqad sarafnaa fi hada alqur'aani, Ilahay wuxuu leey waxaan gedgedinay Qur-aankan, yani likulli masal, tusaale kastaan ku gedgedinay, waxaana loo gedgedinayaa, yani watilka alamhaalu nadribuhaa linnaas. Mar kale, wamaa yacqiluhaa ila alcaalimuun baa Ilah leeyahy subxaana wa tacaala. Lianna tilaawatahu, akhrintiisa uu akhrinayo, lilqur'aani, Qur-aanka uu akrinaya, cibaadatun, waa cibaado. Waalcibaadatu, cibaadadiina, laa takuunu, ma ahaato, bigaflatin, hilmaan iyo mooganaan cibaado laguma galo. Ya qalbigu markastoo Ilaahay uu ku xidhan yahay, cibaadadu way dhimanaysa. Markastoo adduunyo iyo mashquul iyo balaayo kale qalbiga gashana, adoo yani atixiyaadka istaaga ku akriyaad sarka ya oo faatixadii markaad istaag ku akri lahaydna adoo u fadhiyo atixiyaadka u fadhiyo alxamdu lilah ayaad arkaysa. Dayib, wuxuu leeyahy marka walcibaadatu, cibaadadii, laa takuunu, ma ahaato, bigaflatin, hilmaan iyo mooganaan ma ahaato. Wallahu allana almuwafiqu lidalika, arrinkaa midka waafajinaya weeye addoomihiisa ciduu doono. Can Ibni Mascuudin, Cabdullahi bni Mascuud waxaa laga wariyay radi allahu canhu qaal inuu yihi: laa tansuruuhu nasra daqli, laa tansuruuhu, ha firdhinina Qur-aankii, nasra daqli, timirta mideeda liidata sida loo firdhiyo. Addaqli waxaa la yidhaahdaa atamru radiid, waa timirta mideeda xun. Timirta kale way isku dhegdhegan tahay, soo maha? Tan marka la shubayo ayada sidii badarkii baa loo geediya, xabadii xumayd waa la tuuri, saasuma faraha looga tuuri. Marka Qur-aankii sidaasoo kale haw dareerinina baa laleeyahay. Walaa tahuduuhu, yani haw dareerinina Qur-aankii, hadda shicri, gabayga sida loo dareeriyo kale Qur-aankii haw dareerinina. Qifuu cinda cajaa'ibihi, cajaa'ibtiisa ku istaaga agteeda. Naar baa laga hadlayaa, qisooyinkii ummadihii horaa laga hadlayaa, jannada iyo barwaaqa laga hadlayaa, sifaadkii iyo tilmaamihii Ilaahay baa laga hadlayaa. Qifuu cinda cajaa'ibihi waxarikuu bihi alquluub, quluubta ku dhaqaajiya Qur-aanka. Salafku marka ay qalbigooda u adkaado, Qur-aankay isku daweyn jireen, Qur-aankay akhriyi jireen. Xoogaa intay qalaaweeyaan bay ohan jireen: qalbigaygiiba adkaadee, Qur-aanku akhriyey, meel cidluu geli, maanta o dhan buu ooyi, Ilaahay baa ila hadlay, anugu see ahay. Walaa yakun, yuu ahaanin, hamu axadikum, midkiin hamigiisu, aakhira suurati, suuradda aakhirkeeda inuu gaadho oo u dhameeyaanu ahaanin. Ayb, xadiiskani asarkani waa saxiixun bimajmuuci duruqihi. Imaam Albaqwi fii Macaalim Tanziil ayuu ku yani markaa ku warinaya, Saciid ibn Mansuurna fii sunanihi. Can Mujaahidin, Mujaahid ibnu Jabr waxaa laga wariyey. Mujaahid ibnu Jabr waa mufasirkii Ibnu Taymiya uu yihi: ida jaa'aka can tafsiiri aayatin can Mujaahidin faxasbuka bihi. Tafsiir aayadeed haddayba Mujaahid kaaga timaado, waa kugu filanta. Fii qowlihi, fii tafsiiri qowlihi casa wajal, Ilahi wuxuu yihi: yatluunahu, Qur-aankii bay akrinayaan, xaqa tilaawatihi, akhrintiisa dhabta bay akrinayaan. Qaala Mujaahid wuxuu yihi: yacmaluuna bihi, way ku camalfalayaan Qur-aankii, xaqa camalihi, camalkiisa dhabtaa bay ku camalfalayaan Qur-aanku wuxuu faray. Qaala Maxamed ibnu Xusein, Maxamed ibnu Xusein wuxuu yidhi: wa qabla an adkura, musanifiinta kitaabka kutubta qoraa qaar hadalkay iska dareeriyaan ama waxay yidhahdaan qultu, waxaan idhi, marka isagoo magaciisu sheegaya. Qaala Maxamed ibnu Xusein Abubakr Alaajuri wuxuu yihi: waqabla an adkura, intaanan sheegin ka hor, Akhlaaqa ahli lqur'aani, qur-aanka dadka ehelka u ah akhlaaqdooda iyo habdhaqankooda intaanan sheegin, iyo wamaa yanbaqii lahum waxa u habboon an yata'adabuu bihi inay ku eedabsadaan, adkuru waxaan sheegayaa fadla xamalati alqur'aan, dadka qur-aanka xambaarsan fadligooda iyo qiimahoodaan sheegayaa. Liyarqabuu, si ay u jeclaadaan, fii tilaawatihi, qur-aanka akhrintiisa, iyo walcamali bihi, qur-aanka inay ku camalfalaan, iyo watawaaduca, inay isdhuldhigaan, liman cid ay isu dhuldhigaan oo isu duleeyaan, tacallamuu minhu, qur-aanka ay ka baranayaan, ow callamuuhu, ama qur-aanka ay barayaan. Qof qur-aanka aad ka baranayso iyo midkaad baraysaba in tawaaduc yani laga hela loo baahan yahay. Baabu fadli xamalati alqur'aan, qur-aanka dadka xambaarsan fadligooda ayuu baabu yahay. Can Anas ibni Malikin radia allahu canhu qaal, Anas ibni Maalik raalli ahaanshihiisa Rabbi ha u hibeeyo iyo ridihiisa, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi: lilaahi, alla waxaa u sugnaaday, min annaasi, dadka xaggooda waxaa uga sugnaaday, ahluuna, ehelyaal baa u sugnaaday. Qiila waxaa lihi: man hum yaa rasuula Allah? Waa kuma ehelka Ilaahay, xigtada Alle subxaana wa tacaala waa kuwama? Qaala wuxuu yihi: ahlu lqur'aani hum ahlu llahi wa khaasatuhu. Ahlu qur-aanku waa ehelkii Ilaahay, waa dadkii Ilaahay khaaska u ahaa ee loo gaar yeelay u ahay. Ibnu Maaja warinaya wasaxaxahu Alxaakim, yani Mundiri fi targiibi watarhiib, Albusayri fi Misbaaxi Zujaaja, waxasanahu Alciraaqi fi takhriiji Alixyaa, walalbaniyi fi daciifa. Marka waa xadiis saxiix. Can Cabdillaahi bni Camrin can nabiyi sala allahu alayh wasalam qaal: yuqaalu lisaaxibi alqur'aani, qur-aanka midkii saaxiibka u ahaa waxaa loo odhanayaa: iqra', qur-aanka akhri, wartaqi, darajaadka jannadana kor oo fuul, warattil, qur-aankii kala dhigdhig, kamaa kunta, sidaad ahayd, turatilu fi dunya, adduunyada dhexdeeda mid u kala dhigdhiga. Fa ina mansilataka, booskaagu, cinda aakhiri aayatin, aayad midda ugu dambaysa agteeda weeye, taqra'uhaa, aada akhrido. Ninkii 10 jis xifdisan iyo ninkii 30-ka xifdisan iyo nin walba meesha uu qur-aanka uu ka joogo ayay kaga go-aysa. Marka cinda aakhiri aayatin taqra'uha, kor baa loolanaya. Waxaa la mid ah xadiis kaleo isagana inoo iman doona ayaa la mid ah. Tirmidi waa fii jaamicii ku warinaya, Abu Daawuud fii Sunani Ibni Xibaan ayaa warinaya, iyo Xaakim iyo keyrkood, waana saxiixo. Saxiixada 2204, 2204 raqamkaasi ku saxiixya. Can Cabdillaahi bni Mascuudin radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: tacallamu lqur'aana, qur-aanka barta, watluuhu, qur-aankii akhriya, fa inakum tu'jaruuna bihi, idinka waa laydinka ajarsiinaya haddaad qur-aankii akhridaan. Ina bikulli ismin, magac kastoo, minhu ay min alqur'aani, qur-aanka ka mid a, casharan, 10 baa ku sugan, 10 ajar baad ka helaysa. Alif, laam, miim, xaraf qur-aanka ka mida waxaad ka helaysaa maxay? 10 ajar. Ninka marka Suurat Albaqara ama jus dhameeyey, meeqa xaraf, meeqa ajar buu helay? Ya waa badan tahay, soo maa? Ina bikulli ismin, magac kastoo, minhu ay min alqur'aani, qur-aanka ka mida, cashran, 10 baa ku sugan. Amaa inii anigu laa aquulu, odhan maayo, bialif laam miim cashrun, alif laam miim waa 10 ajar odhan maayo, walaakin bilalifi cashrun wa billaami cashrun wa bilmiimi cashrun. Xadiiskan marka Cadaa ibnu Saa'ib baa ku jira, ikhtilaaf baa ku dhacay, laakiin Xamaad ibnu Salama ayaa ka warinaya, waa miman samica minhu qabla alikhtilaaf, yani sidaan hore usoo bartay waa qowlka jamhuurta. Hadda xadiiskani marka waa mawquufo, waa min kalaami Cabdillaahi ibn Mascuud, sooma? Xadiisku marfuuc maaha. Sida marka uu caanka ku yahay xadiiska Tirmidi warinaya min xadiis Cabdillahi ibn Mascuud, Waxa weeye waa man qara'a xarfan min kitaabi illaahi falahu bihi xasana. Xaraf kitaabka Ilaahay ka mida ruuxii akhriya xasanuu ku leeyahy, walxasanatu bicashri amhaaliha. Laa aqulu alif laamiim xarfun, walakin alifun xarfun walaamun xarfun wa miimun xarfun. Xadiiskaas baa marfuuca, riwaayadaasa marfuuca, riwaayada idiin qoran maaha. Marka xadiiskii marka waxaa lagu warinayaa marfuucan wa mawquufan, isagoo mawquuf kale ah oo Khadiib Albaqdaadi fi taariikh uu ku soo saaray, Daarimi fii Sunani uu ku soo saaray, Sheekh Albaanina raximah llahu tacaala saxiixada 660 ku saxiix yeelay waa jiraayo, uu leeyahay: iqra'u lqur'aana fainahu tu'jaruuna calayh, ama inii laa aqulu alif laam miim xarfun, walakin alifun cashrun walaamun cashrun wa miimun cashrun, fatilka halaasuun. Riwaayadaasna waa jirtaa. Marka inta axaadiis aad iyo aad u tiro badan baa ku sugan, laakiin intaasu ka soo qaatay. Baabu fadli man tacallama alqur'aana wa callamah. Wuxuu baabu yahay fadliga uu leeyahay ruuxii qur-aanka barta, dadkana qur-aanka bara. Can Cusmaan bni Cafaanin radia allahu canhu qaala Shucbatu wuxuu yihi: qultu lahu, waxaan ku idhi: can inabiyi sala allahu calayh wasalam? Qaala: nacam. Hadalkan Shucba ayaa soo kala dhex galay, waa jumla ictiraafi ah. Jumladaasi marka Shucba wuxuu xadiiska ka warinayaa nin la yidhaahdo Calqamat ibnu Marsad. Calqamat ibnu Marsad buu ka warinaya. Calqama ibnu Marsadna wuxuu ka warinayaa, yani Cusmaan ibnu Cafaan buu ka warinaya xadiiska. Marka isagoo mawquufan uu soo aroray khayrukum man tacallama alqur'aana wa callama. Shucba markuu hubinayo wuxuu leeyahay: hadalka Cusmaan ibnu Cafaan ma nebiguu ka maqlay? Qaala, wuxuu yidhi: nacam. Yaa odhanaya? Calqama ibnu Marsad baa wuxuu odhanaya: nacam ha. Qaala, wuxuu yidhi nebigu salawaatu llahi wasalaamu caleyh: khayrukum, waxaa idinku khayr badan, man tacallama alqur'aana, qur-aanka ruuxii barto, wa callamahu, dadkana bara. Khiyaarukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Riwaayo kale noocaasna waa jirta. Xadiiska saxiixeynka marka Bukhaari iyo Muslim waa wariyey xadiiskan. Ayb, wuxuu leeyahay marka qaala Abu Cabdiraxmaan, Abu Cabdiraxmaan baa wuxuu yidhi. Abu Cabdiraxmaankani waa Abu Cabdiraxmaan Assulami. Abu Cabdiraxmaan Assulami baa wuxuu yidhi: fadalika, kaas xadiiska aan nabiga ka maqlay, khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama, alladii kii weye aqcadanii i fadhiisiiyey maqcadii haadaa, booskaygan aan fadhiyo. Fadalika kaasi alladii kii weye aqcadanii i fadhiisiiyey maqcadii, makaanu fadhigayga, haadaa oo kana. Fa kaana wuxuu ahaa yucallimu mid dadka bara qur-aanka min khilaafati Cuhmaana, laga soo bilaabo khilaafadii Cusmaan, ilaa imrati alxajaaj, ilaa imaaradii madaxnimadii Xajaaj ibni Yuusuf. Intaa masaajidkuu fadhiyey, waxaana i fadhiisiiyey buu oo dadka aan qur-aanka u baraya, khayrukum man tacallama alqur'aana wa callama. Khilaafada Cusmaan iyo khilaafada yani Xajaaj ibni Yuusuf madaxtinimadiisa ilaa 80 sanaa dadka qaarkood ay ku tilmaameen. Dayib, qaarna waxay yidhaahdeen waa 72 sana, waa 72 sano. 72 sano aduu meel fadhi ka dhaxay, inagu Soomaali salkaada malayo. Marka ninkaas intaa wuxuu u fadhiya inuu dadka qur-aanka baro, xadiiskaas yani ku dhaqan ku dhaqmaya. Can Cuqbata bni Caamirin, Cuqba ibni Caamir waxaa laga wariyey, yaquulu, wuxuu leeyahay: kharaja ilayna rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulka Ilaahay baa xaggayga nagu soo baxay, wa naxnu fi sufati, darsadii iyo daashkii masaajidka anagoo joogna. Sufa waxaa la yidhahdaa bersada masaajidka, masaajidka daaradiisii meel ah oo dadka fuqarada iyo masaakiintu ay deganaayeen baa la yidhahdaa. Dadkii deganaa marka maxaa lagu bixiyey? Asxaabu sufa. Faqaala nabigu wuxuu yihi: ayukum, kiinebaa, yuxibu jecel, an yaqduwa ilaa Budxaana, Budxaan inuu u kallaho u jarmaado, aw ilcaqiiqi, ama Caqiiqi u jarmaado. Budxaan waa magaca waadi Madiine ku yaalla Waxaana loogu magacaabay bay yidhaahdeen lisicatihi wa imbisaadihi, waadi ballaaran buu ahaa. Meesha Caqiiq ama Budxaan yaa aadayo jecel inuu u kallaho oo fayaatiya uu la yimaado kulla yowmin, maalin kasta, binaaqatayni kowmaaweyni, laba halaad oo kursiya waaweyn, burburan, shilis oo cayilan oo kursiya waaweyn, zahraaweyni oo ifaya, midabkoodu uu caddaan yahay oo xagga caddaanka u badan yahay. Waa geela waqtiga lagu jecel yahay. Oo fa ya'khudahumaa uu soo qaato, fii gayri ismin, dembi la'aan uu ku soo qaato, iyo walaa qadci raximin, qaraabogoys la'aan uu ku helo. Yaa jecel? Su-aashaasaa la weydiiyey. Bini aadamkuna xoolaha waa jecel, carabtuna sideennay geela u jeclaayeen. Qaala wuxuu yihi: qulnaa, waxaanu nidhi, kulluna yaa rasuula Allahi yuxibu dalika, dhammaantayo rasuulka Ilaahay waanu jecelnay arrinka. Qaala wuxuu yihi: falian yaqduwa, inuu kallaho, axadukum midkiin, ila almasjidi, masaajidka xaggiisa u kallaho, oo fayatacallama aayatayni min kitaabi illaah, oo uu ka barto laba aayadood kitaabka Ilaahay ka mid ah, ayaa khayrun lahu, waxay uga khayr badan tahay, min naaqatayni, laba halaad bay uga khayr badan tahay. Wa halaasun, saddex aayadoodna, khayrun lahu, waxay uga khayr badan tahay, min halaasin, saddex geelay uga khayr badan tahay. Wa arbacun khayrun lahu min arbacin, afar aayadood u bartaana waxay uga khayr badan tahay afar geelay uga khayr badan tahay. Wa min acdaadihinna, kuwa cadadkooda, min alibili, geel ah, aayaadkaas ayaa kuwa cadadkooda geela uga khayr badan, ayuu yihi nabigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Imaamu Muslim baa fii saxiixi ku warinaya. Tirmidi baa isagana fii jaamicihi bisanadin saxiixin wuxuu ku warinayaa min xadiisi Abi Hurayra, qur-aanka laftiisaa la keenayaa maalinka qiyaama. Yajii'u alqur'aanu yowma alqiyaama, qur-aankiibaa imaanaya maalinka qiyaama. Fayaquulu, markaasuu odhanayaa: yaa rabbi xalli. Haddii sidiin qoran maayo, rabbiyow, ninkan waa qofkii qur-aanka akhriyi jiray, qurxi, ku labis. Fa yulbasu, waxaa loo labisayaa, taaju lkaraama, taajkii karaamada, taajkii boqorada loo xidhi jiray ayaa loo labisayaa, loo xidhaya. Kadibna muxuu odhanayaa? Suma yaquulu, wuxuu odhanayaa: yaa rabbi zidhu, rabbiyow, taajkani kuma filne, u siyaadi. Ayb, fa yulbasu, waxaa loo labisayaa xullatu lkaraama, isku joogka aada iyo aada u qurux badan baa loo labisaya. Suma yaquul, wuxuu odhanayaa: yaa rabbi irda canhu, rabbiyow ka raali noqo. Fayarda canhu, markaasuu ka raali noqonaya. Fa yuqaalu lahu, waxaa loo odhanayaa: iqra' warqa wa tusaadu bikulli aayatin xasana, akhri oo kor darajaadka jannada kor, aayad kastoo u akhriyana waxaa loogu siyaadinaya maxay? Xasana loogu siyaadinaya. Haddii xadiiskii hore uu ahaa fa ina mansilataka cinda aakhiri aayatin taqra'uha, aayaddii siyaadana waa sii dheertahay, aayad kasta waa loo sii siyaadinaya. Abu Daawuud iyo Tirmidina waxaynu ku soo marnay: ina min ijlaali illaahi ikraama dishaybati almuslim, weynaynta Ilaahay in la weyneeyo waxaa ka mid a ruuxa muslimkee diinta ku ciraystay in la karaameeyo, la weyneeyo. Wa xaamil alqur'aani gayra alqaali fiihi waljaafi canhu, iyo midka qur-aanka xambaarsanay xadgudubna qur-aankii aan ku samaynayn, xuquuqdii qur-aankana aan ka gaabinayn. Wa ikraama di suldaani almuqsid, iyo ruuxa madaxda ee caadilka ah in la karaameeyo. Baabu fadli lijtimaaci fi lmasaajidi lidarsi alqur'aan, wuxuu baabu yahay fadliga ay leedahay in lagu kulmo masaajidka, yacni si qur-aanka laysugu darso oo laysu baro. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal, Abu Hureyra Ilaahay ka raali noqdee wuxuu yihi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, Nabi Maxamed naxariisiyo nabadgelyo iyo ammaan qiimi badan ay dushiisa ha ahaatee wuxuu yihi: majtamaca qowmun, qowm kuma kulmaan, fii beytin, guriga oo min buyuuti illaahi, guryaha Ilaahay ka mid ah. Guryaha Ilaahay waa kuween? Masaajidada. Wa ana almasaajida lilaahi falaa tadcuu maca Allahi axada.
Yatluuna xaalay akhrinayaan kitaab Allahi, kitaabka Ilaahay, wayatadaarasuunahu, ay isu daraasaynayaan, baynahum dhexdooda, ilaa nasalat calayhim, dushooda waxaa kusoo degta asakiinatu, xasilooni, waqashiyatum, waxaa daboosha, alraxmatu, naxariis baa daboosha, waxafat, waxaa koobtoo hareeraysa, bihim iyaga, almalaa'ikatu, malaa'igta ayaa hareeraysa. Wadakarahum Allahu, ilaahayna wuxuu ku xusaa, fii man cindahu, cidda isaga agtiisa oo malaa'igta ayuu magaciisa, magacooda agti uu ka sheeg sheegaa oo uu ku xusaa. Xadiiskan marka Imaam Muslim baa warinaya, xadiiskii macruufka ahaa. Wa can Haaruun ibni Cantara, Haaruun ibni Cantara, can abiihi, aabihi waa Cantara ibni Cabdiraxmaan Alkuufi Assulami, waa siqatu min rijaali Nasaa'i, rijaasha Nasaa-i uu ka mid yahay. Cantara ibn Cabdiraxmaan baa wuxuu yihi, qaala wuxuu qultu libni Cabaasin, Ibni Cabaas baa waxaan ku yidhi: ayu lcamali afdal, camalka midkeebaa ugu fadli badan? Qaala wuxuu yihi: dikru llaahi akbar, xuska Ilaahay baa ugu weyn camal la sameeyo. Wamaa jalasa, ma fadhiistaan, qowmun qoom, fii beytin, guri dhexdii, gurigaasoo min buyuuti illaahi, guryaha Ilaahay ka mid a, yatadaarasuuna, iyagoo isu daraasaynaya, fiihi, guriga dhexdiisa, kitaab Allahi, kitaabka Ilaahay isu daraasaynaya, wayatacaadawnahu, oo kala qaadanaya, baynahum dhexdooda qur-aankii kala qaadanaya, ilaa adallathum almalaa'ikatu, ilaa malaa'igta ayaa hadhayso u hooseysa, biajnixatiha, garbaheedii. Wa kaanuu waxay ahaanayaan adyaafa Allahi tacaala, martidii Ilaahay ayay noqonayaan, maadaamuu fiihi, inta qur-aanka akhrintiisa iyo daraasadiisa iyo isbaridiisa ay joogtaynayaan, waa marti Ilaahay subxaana wa tacaala. Xataa yakhuuduu, yacni ilaa ay dhex galaan, fii xadiisin gayrihi, yani xadiis kale oo aan qur-aankii ahayn ilaa ay dhex galaan, saas bay ahaanayaan oo marti Ilaahay bay ahaanayaan. Daarimi baa warinaya fii sunanihi, waqad ruwiya marfuucan walmawquufu asax, kama jaa yani fii jaamici alculuumi walxikam, sida ku yimi. Qiimaha uu leeyahay marka masaajidka iyo xalaqaadka cilmigana, xadiiska Tirmidi min xadiisi Anas ibni Malik baa wuxuu leeyahay: idaa marartum biriyaadi iljannati fartacuu, haddaad beeraha jannada soo martaan daaqa. Qaaluu: wamaa riyaadu ljanna? Qaala: xilaqu dikri. Beeraha jannadu maxay yihiin? Waa xilqooyinka, waa dikriga meesha Ilaahay lagu xusay. Xadiiska Imaam Axmed fii musnadii ku warinaya wuxuu leeyahay: ina lilmasaajidi awtaadan almalaa'ikatu julasaa'uhum. Masaajidadu waxay leeyihiin tiirar iyo dhakowyay leeyihiin. Soo masaajidada tiirar ma hayaan? Kuwaas maaha. Almalaa'ikatu julasaa'uhum, malaa'igtaa la fadhida. In qaamuu yaftaqiduunahum, dadka masaajidka laasima ee haddii goor fadhiyo, hadduu maqnaado oo maalin masaajidkii ka maqnaado, malaa'igtii la fadhiday baa tebaysa: hebel waa maqanya, booskii hebel ma joogeen, aaway bay. In qaamuu yaftaqiduunahu. Ayb, wain mariduu, hadduu jiradana, caaduuhum, way booqanayaan. Wain kaana fii xaajatin acaanuuhum, hadduu xaajo ku sugan yahay way u kaalmeynayaan. Jaliisu lmasjidi fii halaaati khisaalin, ruuxa masaajidka fadhiyaa saddex arrimood buu ka faa'iidaysanaya: akhin mustafaad, aw kelimati xikma, aw raxmatin muntadira. Ama mid walaalkiisa darsiga qur-aanka u celinaya iyo xadiisiyo waxuu fiqi waxbuu ugu celinaya, ama kelimad xikmaa buu faa'iidaysanaya, ama naxariista Ilaahay uu ku soo degaysa buu sugayaa. Baabu dikri akhlaaqi ahli lqur'aan, wuxuu baabu yahay sheegitaan la sheegayo akhlaaqda dadka qur-aanka ehelka u ah. Yanbaqii, waxaa u habboon, liman ruuxuu callamahu Allahu alqur'aana, qur-aanka Ilaahay uu baray, oo wafadalahu, Alla uu ka fadilay, calaa kayrihi, keyrkii dushiisa uu ka fadilay, keyrkaasoo miman duul ka mid a lam yaxmilhu, Ilaahay aanu yani xambaarsiin, kitaabahu, kitaabkiisa inuu qaado oo u xifdiyo aanu Alla u fududay, oo u axabba, jeclaada, an yakuuna, inuu ka mid noqdo, min ahli lqur'aani, qur-aanka dadka ehelka waa inuu ka mid noqdo, wa ahli illaahi, iyo Ilaahay ehelkiisii, wa khaasatihi, khaasadiisii inuu ka mid noqdo, Dadka Ilaahay ugu gaarka. Wa miman duul inuu ka mid noqdo wacadahu Allahu, Ilaah uu yabohay, min alfadli alcadiim, fadliga weyn uu yabohay, fadligaasoo mimaa shaygii ka mida taqadama inoo soo hormaray, dikrunaa lahu, sheegitaanka aan sheegayno yani markaa noo soo hormaray. Oo miman duul ka mida qaala Allahu casa wajalla, Ilaah uu yidhi, yatluunahu, qur-aankii way akhrinayaan, xaqa tilaawatihi, akhrintiisa dhabtaa bay akhrinayaan. Qiila waxaa la yidhi fii tafsiiri, tafsiirka aayadda waxaa la yidhi, yacmaluuna bihi, way ku camalfalayaan, xaqa camalihi, yacni camalkiisa dhabtaa bay ku camalfalayaan. Wa miman duulna inuu ka mid noqdo jecel, qaala nabiyu sal alla alay wasalam, nebigu yihi, alladii yaqra'u alqur'aan, midka qur-aanka akhrinaya, wa huwa maahirun bihi, isagoo qur-aankii xariif ku ah, maca safarati alkiraami albarara, malaa'igta safarada layaha waa jamcu saafir, ee waxyiga keenta ee baariyaasha ee sharafta le macooda noqonaya. Waladii midka yaqra'uhu akhrinaya qur-aankii, walxaal qur-aankiina huwa isaga shaaqun, yani calayhi shaaqun, dushiisa uu ku adag yahay, lahu ajraan, laba ajar buu leeyahay. Bukhaari Muslim baa xadiiska warinaya, waa min xadiisi Caaisha. Fayanbaqii lahu, waxaa u haboon, an yajcala alqur'aana, qur-aanka inuu ka yeelo, rabiican liqalbihi, qalbigiisa midka qooye inuu ka yeelo. Rabiic waxaa la yidhahdaa keliga webiga inta laga soo dilaaciyo beerta lagu waraabiyo, biyuhu ay soo maraan baa rabiic. Xadiiskii waatuu ahaa, allahuma ajcal ilqur'aana rabiica qalbii wa nuura sadrii wa jalaa'a xusnii wa dahaaba hamii wa qamii. Yacmuru, wuxuu camirayaa, bihi ay bilqur'aani, qur-aanka wuxuu ku camirayaa, maa khariba, wixii fasahaaday ee min qalbihi, qalbigiisa ka mid ah. Wayata'adaba, yacni wuxuu ku aadaabsanayaa, ku aadaab qaadanayaa, biaadaabi alqur'aani, qur-aanka aadaabtiisii. Wayatakhallaqu biakhlaaqin shariifa, wuxuu ka akhlaaq yeelanayaa habdhaqan, wuxuu ka yeelanayaa habdhaqan wanaagsan, kaasoo yabiinu biha uu kaga soocmayo, can saa'iri innaasi, dadka intoodii kale uu kaga soocmayo, dadkaasoo miman duul ka mida laa yaqra'u alqur'aana, qur-aanka aan akhrinayn. Fa awalu maa, shayka ugu horeeya, yenbaqii lahu u habboon, an yastacmila, inuu ku dhaqmo, taqwa Allaahi, Ilaahay taqwadiisa weeye, fii siri, qarsoodiga markuu keli u yahay, iyo walcalaaniyati, iyo muuqashada markuu khalqiga la joogo. Xadiiska nabigeena waxaa ka sugan Usaama ibnu Shariik nin la yidhahda, nebigu wuxuu ku yihi, maa karihta an yaraahu nnaasu ilayk, waxaad necbaysato dadku inay kugu arkaan, falaa tafcal idaa khalowta, markaad gooni tahayna ha samaynin. Waidaa khalowta biriibatin wanafsu daaciyatun ila aduqyaani fastaxyi min nadari ilaahi waqul laha ina aladii khalaqa adalaama yaraani. Ayb, wuxuu leeyahay markaa biisticmaali lwaraci, xalaal miirashada waa inuu isticmaalo, xalaal miirto, fii matcamihi, waxa uu quudanayo, iyo wamashrabihi, waxa uu cabayo, iyo wamalbasihi, waxa uu xidhanayo, iyo maksabihi, waxa uu kasbanayo, shaqaysanayo. Wayakuuna, waa inuu ahaadaa, basiiran min zamaanihi, yacni waqtigiisa uu joogo mid aqoon u leh, wa fasaadi ahlihi, iyo ehelkiisu siday u fasahaadeen, waqtigan ehelkiisu siday u fasahaadeen. Waa waqti adduunyadii ay qaalib noqotay, waa waqti maadadu ay badan tahay, waa waqti diin akhrisku uu yar yahay, waa waqti danaynta diintu ay yar tahay. Fa huwa isaguna yaxdaruhum, wuu ka digtoon yahay, calaa diinihi, diinkiisa dushiisa ayuu uga digtoon yahay, muqbilan, isagoo qaabilaya, calaa shanihi, xaalkiisa iyo dantiisa isagoo qaabilaya, mahmuuman, isagoo ku haminaya, biislaaxi maa fasada, wixii fasahaaday hagaajin uu hagaajinayo oo min amrihi, arrinkiisa ka mid ah. Xaafidan, isagoo xifdinaya oo ilaalinaya, lilisaanihi, carabkiisa isagoo xifdinaya, mumayisan likalaamihi, hadalkiisa isagoo kala soocaya. In takallama takallama bicilmin, hadduu hadlayo wuxuu ku hadlayaa cilmi.
Waidaa ra'a alkalaama, hadalka hadduu u arko, sawaaban, sawaab hadduu u arko, yani takallama, wuu hadli. Wain sakata, hadduu aamusana oo shay uu ka aamusana, sakata bicilmin, cilmi buu ku aamusay. Idaa kaana asukuutu, sukuutka iyo aamusku hadduu yahay, sawaaban, yani sida toosan ee wanaagsan hadduu yahay. Xadiis baa nabiga ka sugnaaday: raxima allahu imra'an takallama faqanima aw sakata fasalima. Ilaahay ruuxa u naxariisto takallama oo faqanima, hadlay oo qaniimaystay oo ummadda wax wanaag iyo samaan faray, aw sakata, ama aamusayo, fasalima, nabadgalay. Yani marka khayr ku hadal ama iska aamuso. Man kaana yu'minu billahi falyaqul khayran aw liyasmut. Waxaa kaloo nabigeena ka sugan xadiis Bukhaari fi ladabi lmufrad uu ku warinayay, Sheekh Naasirna uu saxiixiya, inuu nabigu yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: alaa ukhbirukum bikhayrikum, yani ma idinka waramaa, bikhayrikum, kuwa idinku khayr badan? Qaaluu bala. Aladiina idaa ru'uu dukira Allah, waa kuwa marka muuqaalkooda la arko Ilaahay lagu xusuusto. Alaa ukhbirukum bishiraarikum, kuwiina idinku shar badan ma idinka waramaa? Qaaluu bala. Almashaa'uuna binnamiima, waa kuwa isku dirka la socda. Waalbaaquuna can ilbura'aa'i alcanat, oo ruuxa berigaa u raadinaya dembi u raadinaya. Ayb, khatar waay. Marka riwaayo kale oo Cabdullaahi bni Cumar iyo Cabdullaahi bni Cabaas iyo Cuqbata bni Caamir can jamcin min asxaab lagu warinaya, wuxuu leeyahay nebigu: aksaru munaafiqi ummatii quraa'uhaa, ummadayda munaafiqiinteeda waxaa ugu badan kuwa quraada. Nifaaqa camaliga wey, nifaaqa camaliga, been inuu sheego, inuu waxxanto, in haddii la aamino uu khiyaameeyo, ayagaa ugu badan wey. Dayib, marka waa sheikhu marka waxaasoo dhan uu ka dadaalaya, wuxuu leeyahay yani carabkiisa inuu xifdiyo oo carabkiisa uu ilaaliyo, hadalkiisa inuu kala sooco intaanu ku hadlin maxaa khayra, maxaa shar. In takallama takallama bicilmin, hadduu hadlayo wuxuu aqoon leeyahay buu ka hadlayaa. Idaa ra'a alkalaama sawaaban, hadalka hadduu sawaab arko uu hadlay. Wain sakata sakata bicilmin ida kaana asukuutu sawaaban. Qaliila alkhawdi, dhexgalkiisu miduu yaryahay weeye ruuxa Qur-aanka xambaarsani, fii maa laa yacniihi, waxa aan dani ugu jirin qofka Qur-aanka xambaarsani waqti kuma bixiyo. Yakhaafu, wuu cabsanayaa, min lisaanihi, carabkiisu ka cabsanaya, ashadda mima yakhaafu min caduwihi, cadowgiisa siduu uga cabsanaya si ka daran ayuu carabkiisa uga cabsanaya. Yaxbisu lisaanahu, carabkiisu xabisaya, xidhaya, ka xabsihi licaduwihi, cadowgiisa siduu u xidhayo kale, liya'mana sharahu, sharkiisa si uu uga nabadgalo, iyo wa suu'i caaqibatihi, iyo cirib dambeedkiisa xun. Carabkaaga hadduu iska furnaado waxyaabo badan baa ka dhalanaya. Qaliila daxiki, qosolkiisu miduu yar yahay weeye. Fii maa yadxaku fiihi innaasu, dadku waxay ku qoslayaan, marka dadku ay qoslayaan iyo majaalista ay ku faakahaysanayaan, ruuxa Qur-aanka xambaarsanay qosolkiisu waa yaryahay. Waa lisuu'i caaqibati daxiki, waa cidhibta xun ee qosolku uu leeyahay qosolka ka dhalanaya. Qosolka ruuxu hadduu bato maxaa ka dhalanaya? Qalbigaa engegaya, sooma? Qalbigaa dhimanaya. Nebigu wuxuu leeyahay: falaa tuksir addaxika fa ina kasrata adaxiki tumiitu lqalba. Qosolka ha badinin, maxaa yeelay qosolka badani qalbiguu engejiya. Nebigu wuxuu u badnaa waa muusoon jiray, waa dhoola caddayn jiray. Dayib, in sura bishayin, shay haddii lagaga farxiyo, shaygaasoo mimaa yuwaafiqu alxaqa, xaqa wixii waafaqayay ah, tabasama, wuu muusoonayaa, wuu dhoola caddaynaya. Yakrahu, wuxuu necab yahu necbaysanayaa, almisaaxa, kaftanka, khawfan, cabsi uu ka cabsanayo, min allacibi, ciyaar uu ka cabsanayo. Fain masaxa, hadduu kaftamana, qaala xaqan, xaq buu odhanayaa.
Baasid alwajhi, wejigiisu miduu furan yahay weeye, weji macbuus maaha. Maxaa yeelay wejiga furanay wuxuu ka mid yahay iimaanka iyo habdhaqanka wanaagsan buu ka mid yahay. Laa taxqiranna min almacruufi, yacni macruufka ha ka xaqirin, waxba ha ka xaqirin, walow an talqaaka akhaaka biwajhin daliq, weji furan kula kulan. Waxay dhahaan Soomaalidu, waxay dhahaan weji furan baa la galaaye, albaab furan lama galo. Ayib, baasid alwajhi, wejigiisu miduu furan yahay weye, dayiba alkalaami, hadalkiisu miduu wanaagsan yahay wey. Walaa yamdaxu nafsahu, nafsadiisa ma ammaanayo, bimaa fiihi, waxa nafsadiisa ku sugan kuma ammaanayo. Fa kayfa, sidee buu xaalku noqonayaa, bimaa laysa fiihi, waxaan nafsadiisa ku sugnayn oo dhaqan oo tilmaama hadduu isku ammaano? Falaa tusakuu anfusakum huwa aclamu biman ittaqaa. Cilmiga marka uu xoogaa qofka cilmigu u kordho, cilmigu wuxuu siyaadiyaa tawaaduc, aadaab, qadarin, xushmo ayuu siyaadiyaa. Laakiin inuu dadka quursado oo qof walba uu yahay muxuu garanaya, uma siyaadiyo. Yaxdaru, wuxuu ka digtoon yahay, can nafsihi, nafsadiisa wuxuu uga digtoon yahay, an taqlibahu, inay ka qaalib noqoto, calaa maa tahwa, waxay jeceshahay oo mimaa shaygii ka mid ah yusqidu mowlaahu, rabbigiisa cadho gelinaya. Walaa yaktaabu axadan, ruuxna ma xamanayo. Walaa yaxqiru axadan, ruuxna ma xaqirayo, ma liidayo, ma quursanayo. Walaa yasubu axadan, ruuxna ma caayayo. Walaa yashmatu bimusiibatin, musiibo ruux ku dhacdayna kuma farxayo, walow cadowgiisaba ha ahaado. Walaa yabqii, ma xadgudbayo, calaa axadin, ruux dushii kuma xadgudbayo. Walaa yaxsuduhu, mana xaasidayo. Walaa yusii'u danna, malaha uma xumaynayo, biaxadin, ruux, ilaa biman yastaxiqu, ilaa mid mutaystay mooyaane. Nebigu wuxuu leeyahy: laa taxaasaduu walaa tabaaqaduu wa kunuu cibaad Allahi ikhwaana. Ha isxaasidina, ha isu cadhoonina, yacni walaalo Ilaahay ahaada. Riwaayo kale: walaa yajtamicaani fii qalbi cabdin aliimaanu waalxasad. Addoon qalbigiisa kuma kulmaan iimaan iyo xasad kuma kulmaan. Am yaxsuduuna annaasa calaa maa aataahum allahu min fadli, ma waxay dadka u quuri laayihiin wixii Ilaahay siiye fadligiisa? Xasadka la diidayaa marka waa kee? Waa zawaalu nicmati, waa tamanii zawaalu nicmati can algayr, inaad tawlido nicmo Ilaahay qof siiyo inuu kaaga soo suuliyo. Xasadka la ogolaya maxay tahay? Alqibda, kamashada. Laa xasada ila fi itnatayni: rajulun aataahu allahu maalan fasalladahu calaa halakatih, warajulun aataahu allahu alqur'aan fahuwa yaqdii biha anaa alleyli wa anaa nahaar. Laa yazaalu nnaasu bikhayrin maa lam yataxaasaduu. Dadku khayr ku suuli maayaan intaan isxaasidin. Riwaayo kale wuxuu nabigu leeyahay salawatu llahi wasalaamu caleyh: waidaa danantum falaa tuxaqiquu. Haddaad malaysaan walaalkii inaad wax ku malaysaan, malihii ha ka dhabaynino, ha rumaynin, maxaa yeelay ina bacda danni ismu. Waidaa xasadtum falaa tabquu. Haddaad xasad aada la timaadaanna ha xadgudbina. Maxaa loo leeyahay xadgudbin? Dadka aqraanta ah tanaafus baa ka dhexeeya, tanaafus waa iska imanaya inta isku shaqada ah, soo maa? Macallimiinta dugsiyada waa tartamayaan, hebel baa kaa fiican, naftu ma ogola, waa iska wax dabiiciyo, muxuu ahaa, bini aadamka iskaga beera. Laakiin camal iyo ficil in lagu tartamo ma xumo, oo ninku uu soo saaro juhdigiisa iyo siduu dadka wax u baray iyo saasoo kale. Falaa tabquu marka ha xadgudbina la leeyahay, ha xadgudbina. Waidaa tadayartum famdu, haddaad wax baasaysataan, yani baasaysigii tagsiya buu leeyahay. Ayib, yaxsadu, wuu xaasidayaa, bicilmin, cilmi buu ku xaasidaya. Ma xasad baa loogu leeyahay? Xasad baa loogu leeyahay waa maxay? Inaad kamato mid qof baa Ilaahay cilmi siiyey, adigoo cilmigii inuu Ilaahay ku suuliyo aadan doonayn baa waxaad leedahay: Ilah waxaad siisa oo kale siiyey, asagana uu siyaado. Cod macaan iyo qur'aan baa Ilaahay isugu dar, Ilaah ama ii fududee, Asagana u siyaadiyo. Taas xasad maaha, waa kamasho, soo maa? Taasaa la ogolyahay. Walaa yusii'u danna, malaha malayn u xumayn maayo, biaxadin ruux, ilaa biman yastaxiqu. Yaxsudu bicilmin wayadunnu bicilmin wayatakalamu bima fi linsaani. Wuxuu ka hadlayaa insaanka waxa ku suganoo min caybin, bicilmin buu kaga hadlaya. Qofka insaanka ee ceebta ku sugan cilmi baa lagaga hadlaya. See cilmi looga hadlaya? Waxbaad aragtay bulshada dhexdeeda, yani qof baad aragtay khalad uu samaynayo, si gaara uga naseexee oo nin waxaan waa laga fiican yahay, saasaa waciidtaasaa kusoo aroortay, diintu saasay tiri, ayaa la gudanaya. Haddaad rabto si guud inaad uga naseexaysana, maxaa la odhanaya? Maa baalu rijaalin yafcaluuna kada wa kada, rag xaalkoodu muxuu yahay? Dad baa waxaa samaynaya saa iyo saas, isaga masaajidku fadhiya. Nebigu ma isticmaali jirin asluubka ah hebel maxaad waxaa u samaynaysa, ilaa marar gaara dad uu ku kalsoon yahay mooyaane, sida Mucaad oo kale. Afataanu anta yaa Mucaad ayuu ku yiri. Qof marka la hubo mooyaane. Wayaskutu, wuu aamusaya, can xaqiiqatin, xaqiiq ahaan buu ku aamusaya, maa fiihi, qofka waxa ku sugan buu ka aamusaya, bicilmin, cilmi buu ku aamusaya. Mararka qaarkood baaba laga yaabaa xikmad ahaan in uga aamuso, in fitna ka dhalata darteed uga aamusay. Qad jacala alqur'aana, qur-aanka wuxuu ka yeelay, iyo wasunnata, sunnada, iyo walfiqha, fiqiga, daliilahu, midka tusinaya, ilaa kulli khuluqin xasanin jamiilin, dabeeco iyo habdhaqan wanaagsan, xaafidan, mid ilaalinaya ayuu ruuxa qur-aanka xambaarsan uu ka yeelayaa, lijamiici jawaarixihi, dhammaan xubnihiisa oo dhan. Muxuu ka ilaalinayaa? Camaa nuhiya canhu, wixii laga reebay. In mashaa, hadduu soconayo, mashaa bicilmin, cilmi buu ku soconaya. Wain qacada, hadduu fadhiisanayana, qacada bicilmin. Yajtahidu, wuu dadaalayaa xubnihiisa inuu ilaaliyo, xifdiyo, liyaslama annaasu, dadku say uga nabad galaan, min lisaanihi, carabkiisa, iyo wayadihi, gacantiisa. Walaa yajhalu, ma gardaroonayo. Wain juhila calayhi, haddii dushiisa lagu gardaroodana, xaluma, wuu dul qaadanayaa. Walaa yadlimu, dulmin maayo, ruux mu'mina dulmin maayo. Wain dulima, haddii la dulmiyana, cafa, wuu cafiyayaa. Walaa yabqii calaa axadin, ruuxna kuma xadgudbayo dushiisa. Wain buqiya calayhi, haddii lagu xadgudbo dushiisana, sabra, waa sabraya. Yakdimu haydahu, cadhadiisuu qarinaya, liyurdiya rabbahu, rabbigiisi uu raaligeliyo, oo wayaqiida caduwahu, cadowgiisana uu cadhogeliyo. Cadowgiisu waa kee? Shaydaanka. Qof baa waxuu sameeyey, ka aargooso, iska celi, waxaan ku sameynaya maadaasaa lagu sameynaya buu leeyahay, sooma? Waalkaadimiina alqayda waalcaafiina can innaas, wallahu yuxibu almuxsiniin. Bal nabigeenu wuxuu leeyahy salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: man kadama qaydan wahuwa yastadiicu an yunfidahu, ruuxii cadhadiisa qariya isagoo kari kara inuu cadhada wixii ka ratimaya uu fuliyo, dacaahu allahu yowma alqiyaamati calaa ru'usi alkhalaa'iq. Banka qiyaame khalqiga dushiisaa looga yeedhaya, magaciisa la naadinaya, xataa yukhayirahu min alxuuri alciini maa shaa, ilaa la dooransiiyo xuralciinta waxaa doonta ka dooranaya. Muxuu ku helay? Dulqaadkuu ku helay. Waata nabigeenu leeyahy salawatu ullahi wasalaamu caleyh: almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Xadiiska Camr bn Caas ee saxiixeynka, wuxuu nabigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh saxaabada ku yidhi: alaa ukhbirukum bilmu'min, mu'minka maydinka warramaa, ruuxa mu'minka maydiin sheegaa? Qaaluu balaa. Man aminahu nnaasu calaa amwaalihim wa anfusihim. Mu'minku waa ruuxa dadku ay ka nabadgalaan xoolahooda iyo naftooda ay kala nabadgalaan. Dayib, naftiisu marka la jihaadaya, lijamiici jawaarixihi, xubnihiisa dhammaantood buu ilaalinayaa, camaa shaygii buu ka ilaalinayaa nuhiya canhu, xaggiisa laga reebay. Waata nabigeena salawaatu ullahi wasalaamu caleyh Dabraani fi lmucjam asaqiir siduu ku warinaya uu leeyahay: afdalu ljihaadi an yujaahida arajulu nafsahu wa hawaahu. Jihaad waxaa ugu fadli badan qofku inuu naftiisa iyo hawadiisa uu la jihaado, la dagaalamo.
Maxaa yeelay, ina anafsa la amaaratun bisuu. Riwaayo kale wuxuu nabigeenu ku leeyahay, Imaam Axmed uu warinayo: waalmujaahidu man jaahada nafsah, waalmuhaajiru man hajara alkhataaya wadunuub. Muhaajirku waa ruuxa ka haajira gefafka iyo dembiga ka dheeraada. Dayib, wuxuu yihi: wayaqiidu caduwahu, cadowgiisuu cadho gelinaya. Mutawaadicun, mid isduuligayo isliidaya weye, fii nafsihi, nafsadiisa. Idaa qiila lahu, haddii loo yidhaahdo oo loo sheego, alxaqa, xaqa haddii loo sheego, qabilahu, waa aqbalaya. Min saqiirin, mid yar buu ka aqbalaya, ow kabiirin, ama mid weyn buu ka aqbalaya. Yadlubu, wuu dalbayaa, alrifcata, koraynta wuxuu ka dalbayaa, min Allaahi, Alle subxaana wa tacaala xaggiisuu ka dalbayaa, laa min almakhluuqiina, yani makhluuqa inay koraysiiyaan oo sharfaan ka dalbi maayo. Maaqitun lilkibri, ruuxa qur-aanka xambaarsanay waa midka kibirka u cadhoonaya, kibirkuu necabya. Khaa'ifan calaa nafsihi minhu, naftiisuu kibirka uga cabsanaya. Laa yata'akalu bilqur'aani, qur-aanka waxba ku cuni maayo. Walaa yuxibu, ma jecla, an tuqdaa lahu bihi alxawaa'ij, xaajooyinkiiyo danta in loogu qabto. Walaa yascaa bihi, yacnii qur-aankii uguma saciyayo, ilaa abnaa'i almuluuki, boqorada haddii ilaahay ku uranya caruurtooda iyo guryahooda. Ilmaha madaxdu dhashay waxba ma bartaan, sooma? Haddaad adoo macallin mid wasiiri ku yidhaahdo gurigeyga kaale wax ka dhig, waxba ha u dhigin, fuqarada u dhig. Maxaa yeele waa ilmo taraf iyo muxuu ahaa ku koray, adigana waa ku fasahaadinaya, waxna qaadan maaya. Dayib, walaa yujaalisu bihi alaqniyaa, qaniyada la fadhiisan maayo, dadka aqniyada ah, liyukrimuuhu, si ay u karaameeyaan ula fadhiisan maayo. In kasiba annaasu, dadku hadday kasbadaan, min addunya, adduunyada ay ka shaqaystaan, alkasiira, wax fara badan oo bilaa fiqhin, fahan la-aanna ay ku shaqaystaan. Ilaan maanta dadku adduunyada ma xalaal baa ma xaaraan baa isweydiin maaya. Waxay isweydiinayaan maxay? Maxaa dhiil ah adduunya see lagu helo, dhiilma ku jira? Nebigu wuxuu yihi: ya'tii cala annaasi zamaanun, dadka waxaa u iman doona waqti, laa yubaali arajulu min ayna asaaba almaala, min xalaalin aw xaraam. Waqti baa u iman doona dadku ruuxu aan isweydiinayn xaggee buu xoolaha ka kasbaday, ma xalaal baa mise waa xaaraam. Oo idinka arkayo sidii baalalii dab ku daadanaysa ayaa adduunyadii loogu hotay. Shalay waxaa 200 iyo intaasoo milyan oo dollar qaatay, forex baa lagu dhacay. Haddana magacii bay soo bedeleen, waxay u bixiyeen Bitcash. Kuwo kale ku dhaceen haddana. War iska jooga, maya maya, wadaadada laftoodaaba ku jira oo kii fatwo ku weydiiya meel rag badan baa wadaaddaa noo fatwooday Bitcash ba. Haddana waa la soo bedelo. Wiigan waxaa aada laisoo weydiinaya mid kaleo maxay u bixiyeen, ayuuta mayda ya magac bay leedahay oo dumarkii iyo waa inta laga qaada laleeyahay $100 keen, sideed qofna soo kaxeen. Markaad sideed qof soo kaxayso $400 baad qaadanaysaa. Ayuutay ugu sheegay, laakiin ayuutada maaha. Ayuutada sharciga ogolaya waxa weeye, tobankeennan qof baa wax isku darsanaya, lacag isleegna waa isku darsanaya. Tobankaa qofna marba qof baa la siinaya, waa qaaraan taas. Laakiin tan cadad bay rabaan, qiimihii rabaan inay gaadhaan. Marka qofba qof u keeno, mid walba sideed qof soo kaxayso, cadadka ilaa hawaad la tacaamilaysa maba taqaanin qofkan, internet telefoonada lagaa dansanay. Dayib, bilaa fiqhin, fahan la'aan iyo walaa basiiratin, aqoon la'aan. Kasiba, wuu kasbanayaa, huwa isagu, alqaliila, wax yar buu kasbanayaa oo bifiqhin, fiqhi ku dhisan, iyo wa cilmin, cilmi. In labisa annaasu, dadku hadday labistaan oo xidhaan, allayina alfaakhira, dhar jilicsan oo qurux badan hadday dadku xidhaan, labisa huwa isagu wuxuu xidhanayaa Min alxalaali, xalaasha xaggeeda wuxuu ka xidhanayaa maa yasturu cawratahu, cawradiisa wuxuu ku asturo. Xaamilu qur-aan bata wax kaa maqan ma jiro dadka. Wa huwa yani mustaqni, waataynu soo marnay hadda, istaqnaa bilaa maalin wacaza bilaa cashiira. Ayib, in wusica calayhi, haddii loo waasiciyo, Ilaahay risiqiisa u waasiciyo, oo wasaca wuu waasicin. Wa in umsika, haddii laga haysto, calayhi dushiisana, amsaka, wuu haysanayaayo, hadba noloshiisa wuxuu ku maamulayaa intii awooddiisa isaga loogu deeqo. Yaqnacu, wuxuu ku qancayaa, bilqaliili, waxa yar ee la siiyey qayb ahaan u helay, fayakfiihi, markaasuu kaafinaya, ku filnaanaya. Damaca bini aadamku ma soo arko, sooma lam yamla afaahu ila turaab, afkiisa caro unbaa buuxisa. Lan yamlaa jawfa bni aadama ila turaab wayatuubu allahu calaa man taab. Say qabyo kuugu tahay adduunyadu oo aada u ordayso, oo loo leeyay ninka ugu taajirsan iyo ka ugu faqiirsan, nin waliba uu ordayo oo u leeyay waxbaa dhiman, ka gaadhsii, ka gaadhsii, intan qabo ayaa laga qabanaya. Meeqaad intaas oo guri intay dhammeeyeen, markay saa u dhammeeyeen ay dhiseen ee farta ka jabeen, layidhi midkan adigu malihid, adigu kan ku raaxaysan maysid, timekii waa kaa buuxaa, waqtigii waa kaa dhammaaday. Ayib, wayaxdaru, wuu ka digtoon yahay, calaa nafsihi, nafsadiisa wuxuu ka digtoon yahay, min addunya, adduunyada xaggeeda wuxuu ka digtoon yahay, uu ka ilaalinayaa maa yudqiihi, wax qooqiye oo xadgudub yani markaa ku keena ayuu ka ilaalinaya. Yatabicu, wuxuu raacayaa oo ilaalinayaa waajibaati alqur'aani wasunna, qur-aanka waajibaadkiisa iyo sunnadiisa ayuu raacaya. Yaakulu dacaama, cuntada ayuu cunayaa, bicilmin, cilmi buu ku cunayaa, aadaabu dacaam oo sharcigu baray. Wayashrabu bicilmin, cilmina waa ku cabayaa. Wayalbasu bicilmin, dharka uu xidhanayo qaab cilmi uu xidhanaya. Wayanaamu bicilmin, markuu seexanayo cilmi uu ku seexanayo. Wayujaamicu ahlahu bicilmin, ehelkiisa markuu la kulmayo, xiriir gogoleed uu la yeelanayana cilmi buu kula kulmayaa, shaydaankii buu naari yani wixii bannaanaa iyo waddadii uu maray. Wayasxabu alikhwaana, walaalihii buu la saaxiibayaa, bicilmin, cilmi buu kula saaxiibaya. Wayazuuruhum bicilmin, cilmi buu ku booqanaya, ku siyaarinaya. Markuu siyaarinayo aadaabtii istiidaanka iyo sidii loo idan dalbiyay iyo wakhtigii ku habboonaa. Wayasta'dinu calayhim, dushoodu idan weydiisanayaa, bicilmin. Wayujaawiru jaarahu, dariskiisana wuxuu kula darsayaa, kula jaarayaa, bicilmin, cilmi buu kula jaarayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu towfiiqdana waafajiyo, cilmigeennana uu caafimaad uu ku lamaaniyo, caafimaadkeennana cibaado uu ku lamaaniyo, cilmigeennana camalfal uu ku lamaaniyo. Allahuma aati nufuusana taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha, anta waliyuha wa mawlaaha. Allahuma ina nasaluka iimaana kaamila wayaqiina saadiqa waqalban khaashican walisaanan daakiran warisqan tayiban wacamalan mutaqabalan. Wajazaakum allahu khayr.